Waa mar kale iyo qormadeennii caafimaadka ee toddobaadlaha ahayd haddii Eebbe idmo. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, waqtiguna inoo saamaxo, cudurka Soomaalidu ay taqaano kuduudiye, oo maalmahan hadalhayntiisu ku badnayd baraha bulshada, qolyo badan oo caafimaadka la taxalluqana ay ka xidhiidheen, iyadoo magaalooyinka laga soo sheegay ka mid tahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Cudurkan kuduudiye horta waa cudur fayras ah, cudur dilaayana maaha. Waxaa laga yaabaa kunkii qofka ku dhacay inuu mid ahaa saameyntiisu uga muuqato. Cudurrada dhib kale maaha, waana cudur fayraska lagu yiraahdo Chikungunya uu keeno, kaasoo ay gudbiso kaneecada. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu xumad daran leeyahay, murqo xanuun, kadibna meelaha laamatooyinka ah ee jointiga ay noqdaan inay bararaan. Ugu dambeynna uu qofku sameeyo korkiisa wax kasoo yaacaan, rash uu leeyahay. Cudur dilaayana maaha. Wadamadii uu lagu arkay ama outbreakska uu ka sameeyey waxaa ka mid ahaa sida hadda qaaradan Africa markaynu qaarad ahaan uga hadlayno, Asia iyo Yurub, sidoo kale India and Pacific Oceaniska, labada qudhadana waa lagu arkay. Dhammaadkii sanadkii 2013-kii Chikungunya virus isagoo qudhiisa waxaa laga helay Caribbeanska ama jasiiradahan island Caribbeanka la yidhaahdo baa lagu arkay. Juqraafi ahaan markaynu ka hadalno, waa cudur noocaasa Africa, Asia iyo Yuruba, waana virus ay gudbiso kaneecadaasi, dadkuna uu ku dhaco oo ay yeeshaan xumad, murqo xanuun iyo ugu dambeyn inay rash ay yeeshaan. Soomaaliduna waxay u taqaanaa kuduudiye, waayo inta badan kelmadda Chikungunya waa kelmad asal ahaan kasoo jeeda luqadda Sawaaxiliga, macnihiisuna yahay qallooc ama wax janjeera. Sidaas ayaana loogu bixiyey Chikungunya oo afkaas kasoo jeeda. Soomaaliduna kuduudiya tirahda, qofku iska fadhiisanayayo, inta badan dhaqdhaqaaq sameyn maayo, waayo waxyaalaha kamid ah calaamadiisa waxaa kamid ah qofku markuu is yar dhaqaaq iyo movement uu yar sameeyo inuu xanuun uu dareemo. Sidaa dareedeed uu qofku saa iskaga kuduudo. Wayna ku habboon tahay magac bixintan ay u sameeyeen. Chikungunyana waa sidaas oo kale, waa luqadaas kasoo jeeda Sawaaxiliga. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa keena kaneecada, weliba qeybta la yiraahdo Aedeska, taasoo marka qofka qaniinta ay cudurkan u gudbayo. Kadibna waa calaamadihii uu muujinayo xumadda faraha badan iyo murqo xanuunka sidaynu kor kusoo sheegnay. Cudurkani maaha halis oo xagga badqabkiisa iyo inuu wax badan u geysto dadka maaha sida cudurrada kale aadka dhibka badan dadka u geysta. Waa cudur laga bogsoodo, calaamadahaasina ay iska baabi'i karaan kuduudiyaha. Waxaa kaloo kaga duwan yahay labada cudur kale berigii aada usoo caanbaxay, Rift Valley iyo dengue-ga. Labadaba kaneecada keenta qaybtan taniska, laakiin isagu ma laha wax dhiig baxa. Haddii labadan cudur ee kale iyagu dhiig bax bay leeyihiin, haddii qofka meelahan dhiig uu ka iman karaya ee daloola, laakiin isagu ma laha. Marka mar walba uu ka dhib yar yahay, cudur aada looga sii walwalana maaha, inkastoo maalmahan la hadal hayay, weliba gaar ahaan Togdheer. Cudurkani wax daaweyna male oo toosa, ka hortag maahane. Daawooyinkiisa ugu muhiimsan qof weyn xumadii laga jebiyaa. Daawo rasmi hadda loo hayo ma laha. Kadibna uu biyo fara badan cabo si uu iskaga ilaaliyo dehydrationka ama jirkiisu inuu qalalo. Waxaa kaloo qofka la siiyaa, lagula taliyaa paracetamol ama waxyaalaha xanuun baabi'iyaasha. Laakiin hal mid qofkan lama siin karayo, si dawooyinkan anti-inflammatory drugska la yiraahdo ama non steroidal anti-inflammatory drugska sida aspirinka oo kale iyo lama siin karayo ma ilaa la xaqiijiyo oo laga rule gareeyo inuu yahay dengue. Waayo dengue inta badan iyadu dhiig bax bay keentaa. Haddaynan kala saari karinna waa laga ilaaliyaa dawooyinkan si uusan qofku khatar kale usii gelin. Dawooyinkaas paracetamolka iyo xumad baabi'iyaasha kale, mar walbana haddaad calaamada isku aragtid, la tasho dadkan caafimaadka ku taxalluqa ama health provider care-ka kuugu dhow mar walba aad meesha aad joogtid. Mana aha xanuun weyn, yaana dadkana laga cabsiinin. Sidoo kale maaldeed wasaaradda caafimaadka ee Somaliland way ka hadashay, agaasimaheeda guud, inay Burco team usoo direen.
Caafimaada, kadibna ay sample ka qaadeen si loo soo xaqiijiyo. Ayaduna inta badanna way qaadatahay, waayo dalku available maaha wadamo badan oo Africa inay markiiba ogaadaan inuu cudurkii asaga yahay. Marka dibadda loo diray, taana laga warsugo insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabaddiino. Waa walaalkiin Maxamed Cabdulaahi. Bye bye.